Saaka ayaa layla soo hadlay, anoo dee filaya oo waayo waxaan ogaa inaan ugu horreeyey oon qofkii koowaad saxa. Waxaa jira dad badan oo edit gareeyo ma ka noq.
Daawadayaal, halkani waa istuudiyaha MMTV. Waxaa ila jooga Ibraahim Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ah guulaystaha ku guulaystay ciyaartii finalka ee la saadaalinayey ee telefishinka MMTV u soo bandhigay dadka ku xidhan inay saadaalin ka bixiyaan ciyaartii kama dambaysta ahayd ee xalay ku guulaystay Argentine koobkii adduunka, ciyaartii dhex martay Faransiiska iyo Argentine. Waxa uu saxay oo uu noqday qofkii ugu horreeyey ee ku guulaysta saadaashaasi, isagoo sidii uu saadaaliyey uu koobkaasina uu u dhacay ciyaartii finalka ee u dambeysay. Ibraahim Cabdiraxmaan wuxuu buuxiyey shuruudihii MMTV ay ku xidhay qofka saadaalinaya, oo ahaa inuu qofku pageka like gareeyo, follow gareeyo, share gareeyo postkaasi lasoo dhigay ee ku saabsanaa saadaasha, isla markaana uu comment ka bixiyo. Dhammaanba shuruudihii wuu buuxiyey. Waktigii lasoo dhigay oo ahayd 9-kii iyo 32 mirir, wuxuu noqday qofkii u horreeyey. 9-kii iyo 34 mirir ayuu isagu commentka iyo shuruudihii kale looga baahnaa buuxiyey. Waxaanu si rasmi ah noqday ninka ku guulaystay saadaashaasi. Abaalmarintii ay MMTV u ballan qaaday oo ahaa $100 ayuu ku guulaystay oo aanu halkan ku guddoonsiin doonaa haddaanu nahay maamulka MMTV. Ibraahim isagu waxa uu noqday guulayste ku sugan magaalada Hargeysa, islamarkaana ah ardayda dhigata Jaamacadda Hargeysa. Ibraahim, adaan kugu wareejin doona microfonka. Bal dareenkaaga iyo bal qaabkan aad saadaasha u bixisay, ma ciyaartooy baa tahay, ma dadka ciyaaraha falanqeeya tahay? Bal haddaad in yar warbixin naga siisid.
Horta waad mahadsantihiin maamulka iyo shaqaalaha MMTV, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Mar labaadka waxaan halkan waxaan ku guuleystay oon ka mid noqday guuleystayaasha saadaalinta ciyaarta ku guuleystay. Markii koowaad ee saa loo soo dhigay just now iyadoo taalla ayaan saadaasha bixiyey. Waana filayay dee markii ay ciyaartu dhamaatay aan arkay in ay saadaasha sax noqotay in la yeeri doono. Saaka ayaa layla soo hadlay, anoo dee filaya oo waayo waxaan ogaa inaan ugu horreeyey oon qofkii koowaad saxa. Waxaa jira dad badan oo edit gareeyo ma ka noqda, laakiin waxaan dee haa, waan ku nasiib.
Horreeyay markaa inay 3-3 ku dhammaanayso, dina penalties ama laadkulato la aadaya baad sheegtay.
Ha, dee waa iska saadaalun bay ahayd, waanan dee filayo, waayo labada kooxoodba way weerar halisa way leeyihin. Anugu horta ciyaaraha waan daawadaa, laakiin mana falanqeeyo, waan taageeraa, laakiin Argentina baa taageerayay sanadka. Saadaal ahaan saadaashana kumaan bixin taageer ahaan, waxaan ku bixiyuun ha, daraskii waan saadaaliyey uno saasaanta ciyaaraha, waayo weerar labaduba weerar bay lahaayeen fiican. Markaa sidaas baan ku gartay in ay goolal badan ku dhalin karaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Iminkana abaalmarintii MMTV kugu talagalay ayaan guddoonsiinayaa. Insha Allah waxaan kugu rajeynayaa nasiib badan.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.